Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xaniin Bafa Maxamed Ibraahim, ayaa waxa ay khudbad ka jeedishay shirka siyaasadeedka wasiirada haweenka ururada iskaashiga Islaamka OIC oo lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Khudbadda wasiirad Xaniifa ayaa waxa ay kaga hadashay sida cudurka coronavirus uu u saameeyey haweenka Soomaaliyeed, dhinacyada horumarinta haweenka ay ka sameeyeen dhanka siyaasadda ama qeybaha siyaasadda dalka iyo guud ahaanba kaalinta haweenka ay ku leeyihiin horumarka Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Ilyaas Sheekh Cumar, agaasimaha waaxda jinsiga iyo sidoo kale wasaaradda haweenka Sacdiye Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale ayaa qayb ka ahaa kulankani. Madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdilfataax Al Siisi, ayaa waxa uu soo xiray shirkaasi looga hadlayay ama shirkan oo ahaa kii sideedaad, islamarkaana looga hadlayay arrimaha xuquuqul insaanka.